Siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhoolyare oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa ka hadlay go'aankii xukuumadda Somaliland ay ka soo saartay sixir bararka baahsan ee ka jira dalka. Sidoo kale siyaasi Dhoolyare waxa uu ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maalintii shalay talo ahaa xilal cusub u magacaabay qaar ka mid ah badhasaabada dalka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Horta anigu waa marka ugu horreysa ee xukuumadda, xogayaha dowladda hoose iyo meeyarkii caasimaddu ka dhaqaaqaysay isku eegaysay labada bilood ee ay gaadhay ilaa heer la yidhaahdo waxbaa la forjargareeyey, inaanay sixir barar waxba ka qabanahayn. Dalka intiisa kalena, maadaama dee caasimaddii baa caynka ahayd oo howluhu xanibnaayeen, aanay waxba ka ogaan karin. Arrinta sixir bararka horta dee horena waynu uga hadalnay, laakiin aniga waxa ra'yi ahaan arrinkan maanta in lagu degdegay baan qabaa. Midda kale waxa weeyaan go'aano ay xukuumaddii hore soo saartay oo amar ahaa oo iyagu laftoodu dee fashilmay. Marka waxa ka wanaagsanaan lahayd, arrintani arrin fudud maaha, in salka loo dhigo, aad looga baaraandego, wakhti kasta ha qaadato, bil, laba, saddex ha qaadato, aqoon-yahano fara badan oo dhaqaalaha takhasus ku qaba ha la weydiiyo, sariflayaasha lagala tashado, ganacsatada lagala tashado, aqoon-yahan kale oo maaragtay ama dibadda ha looga yeedha ama gudaha ha joogaano oo reer Somaliland oo aad u garanayaa jira. Haddii xataa ajaanib loo baahdo, yani waa arrin laga fikiri karo oo dee ay wax ka tarayaan aafadan dalka haysata. Marka anigu waxaan qabaa qodobadan imika xukuumadda ay soo saartay, iyagu waa dadaaleen, laakiinse fili maayo, maadaama ay horeba u fashilmeen, in xataa haddii maaragtay ay kuwa noqonayaan, laakiin arrin yani workshop laga galo oo dad badan wax la weydiiyo oo muddo socota, waayo wixii inay soo noqnoqdaan looma baahna, in mar xal laga gaadho ayay u baahan tahay. Arrinta kale waxa aan odhan lahaa, dowladdu ama xukuumaddu waa inay furtaa baanankii ganacsiga oo dhowr goor baarlamaanka yani aanu ansixinin oo ay dad gaare dana gaara ku qabaan. Baananka ganacsiga xawla alcaalam alislaam wuu ka furan yahay, ilaa Maka iyo Madiinuu ka furan yahay. Dee kii riba doonaya iyo kii kaleba ilaa isagay u taallaa. In badanoo dee tukanaba way joogtaa halkan, taa Ilaahay baa lagala xisaabtamaya. Waayo dee baanankan imaka jooga ee maaragtay magaca islaamiga wata laftoodu dee magac faa'iide ay u bixiyeen weliba badan bay qaataan. Marka haddii la rabo in laga qabto maxay ahayd sixir bararka iyo sarifka doolarkaba, inay xukuumaddu sida ugu dhaqsaha badan leh mooshinka baarlamaanka soo dhigto oo baanankii ganacsiga adduunka naloo furo. Taana waa waxa weeye waa aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Arrinta barasaabada uu madaxweynuhu magacaabay dee waa xilkiisiyo, waa arrin dastuuri ah, laakiin anigu waxaan u hambalyaynayaa ninka la yidhaahdo Tiimbaro oo ah runtii nin aad u waaye araga oo qiimo badan oo aan aaminsanahay gobolkaa loo dhiibay inuu nabad ka keeni.